Inay yihiin fi lardi ardada kuwa fasahaadinhaya, kamaa qaaluu say yidhahdeen lifircawna, Fircawn say u yidhaahdeen: atadaru miyaad ka tegaysaa Muusa Muuse iyo wa qowmahu qoomkiisa liyufsiduu fi lardi ardada inay fasahaadiyaan daraaddeed miyaad ooga tegi? Samuu waxay ku magacaabeen alislaaxa wanaajintii, islaaxii la wanaajinaya ardada oo tawxiidka Ilaahay lagu wanaajinayay iyo cibaadadiisa ayay ifsaadan ku magacaabeen. Walxaqa xaqiina huwa alcaksu, cagsi weeyaan. Sida xaqana waxaa weeye arrintu inay cagsi tahay. Ana aliimaana iimaanka iyo watawxiida Ilaahay oo keligii la caabudaayo islaaxu fi lardi ardada loo islaaxiyo weeyo la wanaajiyo. Wa ana alkufra gaalnimaduna iyo walmacaasi macaasida iyo walfusuuqa fisqiga iyo waldulmu iyo waduqyaanu dulmigii iyo duqyaankii ifsaadun fi lardi ardadii oo la fasahaadiyo weeye. Oo faladii kii calayhi Muusa Muuse uu ku sugan yahay iyo wa qowmuhu qowmkiisa islaaxun weeyaan wanaajin ardadii la wanaajiyo. Waladii kii calayhi korkiisa Fircawn uu ku sugan yahay iyo wa qowmuhu qowmkiisuna ifsaadun weeye ifsaadin. Wa haadaa kaasina da'bu lkufaari gaalada caadadooda weeye iyo walmushrikiina mushrikiinta iyo walmunaafiqiina daa'iman weligeedba munaafiqiinta, mushrikiinta, gaalada muxuu ah kufaarta ah caadadoodu waxaa weeye inay xaqana ku magacaabaan fasaad, waxa iyagu ay ku sugan yihiin oo baatilkaana ay xaq ku magacaabaan. Yusamuuna waxay ku magacaabayaan almuslixiina kuwa wax wanaajinaya iyo waducaati ila Allahi alla kuwa dadka ugu yeedhaya calaa basiiratin bay ugu calaa basiiratin dadka ugu yeedhaya iyo waducaati kuwa ugu yeedhaya dadka ila Allahi alle calaa basiiratin cilmi ugu yeedhaya. Wayusamuuna waxay ku magacaabayaan almuminiina muminiinta almuwaxidiina alle keli yeelahayay aladiina kuwaasoo yadcuuna ugu yeedhaya dadka ilaa tawxiid illahi Ilaahay tawxiidkiisa iyo wa cibaadatihi yusamuuna waxay ku magacaabayaan bilmufsidiina fi lardi ardada kuwii fasahaadiyey. Wa haadaa kaasuna shay-un shay weeye mustamirun oo joogta fi nnaas dadka ilaa yawmi alqiyaamati laga gaadhahayo. Ahlulkufri waaldulmi waduqyaani yusamuuna almuslixiina waxay ku magacaabayaan bilmufsidiina mufsidiin bay ku magacaabayaan. Wahada kaasi munxadirun, wahada kaasna munxadirun min alquruuni aluulaa, munxadirun kii ka yimid weeyaan min alquruuni quruuntii aluulaa ee horeysay, min waqti Fircawn laga soo bilaabay iyo wa qowmihi laga soo bilaabo ayaa arrintaas soo socotay weeye. Wahaadaa kaa laa yaduru ma dhibahayo ahla aliimaani dadka ahluliimaanka ma dhibahayo, walaa yaduru ahla alislaaxina ma dhibahayo. Wa in luqibuu haba lagu naanaysay bimaa luqibuu wixii lagu naanaysay, fakam luqibuu imsaa lagu naanaysay ahla alxaqi waadducaati ila Allahi dadka ahlulxaqa iyo dadka Ilaahay ugu yeedhayo wanaagga bishanaacaati imisaa lagu yeedhay. Shanaaco wax xun imisay ugu yeedheen dadkii xaqa ku taagnaa iyo dadkii yani dacwada dadka gaadhsiinaya Ilahay dadka ugu yeedhayay imisa. Fakam in badan baa luqibuu lagu magacaabay ahlalxaqi dadka ahlulxaqa iyo waducaati ila Allahi alla ku dadka ugu yeedhay bishanaacaati ceebayn. Luqibuu waa lagu iqaabay oo laqabuu waxay ku laqabeen dhe Sheekh alislaam Ibnu Taymiya biilqaa'in bialqaabin shaniicatin laqabya xunxun bay u bixiyeen. Walaqabuu asheekh alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab bialqaabin shaniicatin bay ku magacaabeen. Wa annahu isagu khaarijiyun inuu yahay mid ka baxay diintii, wa annahu yuriidu uu doonayo an yugayira caqiidata naas dadka caqiidadooda inuu dooriyo inuu doonayo oo wayukafira naas dadka u gaaleeyo ilaa aakhiri maa yaquuluuna waxay dhahayeen ka ugu dambeeya waay. Oo mima huwa isagu mawjuudun fii kutubihim kutubtooda ku yaallo min alitihaamaati tuhumaysi ah iyo wataswiiri been abuurasho ah iyo washari shar. Wahaadaa kaasuna mawqifuhum min kulli muslixin. Wahaadaa kaasina oo ah in la ceebeeyo qof kasta oo xaq ku taagan oo loo bixiyo naanays usan lahayn. Wahaadaa kaasuna mawqifuhum mawqifkooda weeye min kulli muslixin ku muslixa kulligii. Wa amaa ramyuhum ku ganitaankooda iyaahum ayaga biinqaasi diini lmeliki ninka boqorka ahaa in lagu yidhahdo diintaadii bay nimankan kusoo duulan waxaad adigu aaminsanayd bay baabi'inayaan in la yidhaahdana, kamaa qaala tacaala sidii rabbi uu yidhi weeye wayadaraka wa aalihataka. Fircawn bay waxay ku yidhaheen qoomkiisii wayadaraka wa aalihataka. Fircawn iyo Muuse iyo qoomkiisu waxay ka tegahayaan adigay kaa tegahayaan diintaadiiyo maarata ilaahyahaagana way ka tegahayaan. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay ninkan madaxda ah in khatar la dareensiiyo, qofkan madaxda ah in khatar la dareensiiyo. Ilaa Fircawn markaa iyadaa diyaaruma ahayn in laga hoos baxo oo lagu caasigaroobo oo dawladdiisii la afgembiyo, arrintaa diyaar mu ahayn. Arrintaa waa iska ilaalinayay. Dadkiibuuba addoonsaday, dadkiibuu ilaahye u sameeyey, dadkiibuu wuxuu ku yidhi anna waxaanahay rabbigiinii weynaa, kuwana haysta maaragtay kuwana idinku caabuda. Sidan buu isagu ku yidhi oo dadkiibuu maarata dhalada kaga taagan yahay. Mar hadday saa tahay in laga hoos baxo ma uu doonayo. Markaasay arrintii bay dareensanaya waxay leeyihiin wayadaraka wa aalihataka, ilaahyahaagan iyo adigaba waa lagaa tegahayaa dadkan Muuse iyo haddaad faraha ka qaado. Wakamaa qaala tacaala suu rabbi u yidhi inii akhaafu an yubadila diinakum.
Fircawn laftiisa ayaa wuxuu idhi ninkan Muuse idaaya aan dile isii daaya aan dile ninka kada Muuse ah, waxaan ka yaabayaa diintiini inuu bedele, diintiinii inuu bedelo. Diinta markaa ay bedeli waatee waa yani isaga caabuditaankiisa iyo muxuu ahaa asnaamtan uu keenay caabuditaankoodi iyo arrimahan kale ayuu markaa diin ka dhigaya. Diintantada inuu bedelaan ka yaabi oo idinka kaxeeye, ninkan aan dila idaaya. Mima calayhi ahlujaahiliyati, ahlujaahiliga wixii ay ku sugnaayeen waxaa ka mid a iyo waman tashabaha bihim, dadkii isu ekeysiiyey jaahiliga. Wa huwa kaasuna taxriidu asxaabi saldati, dadka madaxda oo lagu caraabiyo, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta lagu caraabiyo, iyo waducaati ila Allahi tacaala calaa basiiratin. Caraabin waad garanaysaa soomo? Caraabintu muxuu ahaa labada qoodha ah markay isdilahayaan ee midda midka lagu xanaajiyo ayaa caraabin la yidhahdaa. Ninka madaxdoo inta loo taga la yidhaahdo nimankaa nooca iyo nooca iyo nooca ah waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa bay kula dabacsan yihiin, iska gaar hadda intaadan waxaynin. Waa caraabin iyo tusin iyo in muxuu ahaa dadkii la iska qabto wey. Wa huwa kaasuna taxariidu weeye caraabin iyo kuguubaabin asxaaba suldati, dadkii madaxda lagu guubaabiye, cala almu'miniina waducaati ila Allahi, dadka alle ugu yeedhaya, calaa basiirati wa manhajin saliimin, dadka Ilaahay maaragtay Ilaahay dadka ugu yeedhahaya iyagoo markaa islamar ahaanta aqoon leh, manhaj saxiixana ku wada, biannahum yufsiduuna, inay fasahaadinhayaan, calaa asxaabi suldati, dadka madaxda ah, diinahum diintoodii iyo wa siyaasatahum siyaasadoodii, idaa waqtigii nasaxuuhum ay u naseexeeyaan oo wa arshaduuhum madaxdii ay u maaratay ay hanuuniyaan ilaa maa fiihi salaaxuhum, wax iyaga wanaagoodu ku sugan yahay ay ku hanuuniyaan ay ugu naseexayaan, wa salaaxu milkii, madaxtinimadooda wixii wanaageeda uu ku sugan yahay ay ku hanuuniyaan, kamaa qaala tacaala, suu Rabbi u yidhi xikaayatan can aali Fircawna, Fircawn aalkiisa sida uu ka xikaayooda Alleh, wamaa sacaw iyo wixii iyo wamaa kii sacaw bihi cinda Fircawna, iyo wamaa kii sacaw ay u ordeen bihi isaga cinda Fircawna, Fircawn agtiisa, ama sacaw ay ka shaqeeyeen bihi cinda Fircawna, Fircawn agtiisa, oo min alwishaayati dacwo ah, lamaa dacaahu markii uu yeedhay Muusa Muuse calayhi salaam ilaa cibaadati illahi, alla cibaadadiisa, waxdahu keligii, laa shariika lahu, Ilaahay inuusan usugnaanin wax lala caabudo usan usugnaanin, allatii taasoo fiihaa salaaxuhu uu ku sugan yahay Fircawn salaaxiisa, wa salaaxu milkii uu ku sugan yahay, wa salaaxu raciyati ay ku sugan tahay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lahu, Fircawn bay waxay u dhaheen, inahum kuwan kada Nabiyullaahi Muuse iyo kooxdan uu wataa sayufsiduuna annaasa, dadkay fasahaadin doonaan, calayka aday kugu diri doonaan, walaa yakuunu laka kuma ahaan doonto rububiyatun walaa ilaahiyatun, rabbinima kuma sugnaan doonto, walaa ilaahiyatun cala annaasi, dadka ku caabudana ma jiri doonto. Wayuxawiluuna annaasa, dadku waxay u wareejinayaan min cibaadatika bay ka wareejinayaan ilaa cibaadati illaahi. Wayuxawiluuna way wareejinayaan annaas dadkii min cibaadatika, cibaadadaday ka wareejinayaan, ilaa cibaadati illahi bay u wareejinayaan. Saas bay yay Fircawn ku yidhahdeen. Wa hada min baa'i iqraa'i Fircawna, Fircawn kadintiisa weeye. Wa hada kaasina min baa'i iqraa'i Fircawn, Fircawn oo lagu kadiye weeye, biannahu isaga in taraka hadduu ka tago haaulaa'i kuwa hadduu ka tago Muuse iyo qoomkiisa, fainahum sayasrifuuna annaasa, dadka inay dadka ka leexin doonaan, can cibaadatihi, cibaadadiisa inay ka leexin doonaan, wa rububiyatihi inay ka leexin doonaan, liannahu isagu qaala wuxuu yihi lahum ayaga ana rabbukum alaclaa, saasuu ka dhaadhiciyey inuu rabbigoodii uu sarreeyey uu yahay yuu ka dhaadhiciyey. Wa fi laayati alukhraa, aayaddii kale, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, maa calimtu ma ogin lakum idinka min ilaahin ilaah oo hayri aniga aan ahayn. Fafasaruu way u fasireenoo dacwata arusuli, rususha dacwadeedii, biannahaa iyadu ifsaadun fi lardi, ardada oo la fasahaadiya inay tahay yay u fasireen, wa ana alkufra gaalnimada islaaxun fi lardi, ardada oo la hagaajiya inay tahay yay u fasireen. Wa haadaa kaasuna min qalbi alxaqaa'iqi, xaqiiqadii oo la leexiyo, wa min algishi khayaana liraaci, ninka raaciga ee madaxdaa la khayaamo, iyo waraciyati shacabka. Wamaa aktara maxaa ka badan haada sinfa sifaga isagaa alladii kaasoo yaquumu ku istaagahaya bi hadihi almuhimati, muhimadan iyadaa ashaydaaniyati ee shaydaannimada loo nisbeeyey alyawm maanta. Wuxuu leeyahy sheekhu, maxaa ka badan muhimadan tira dadka maanta u taagan, muhimadan oo ah mid shaydaani ah, oo ah in dadkii iyo shacabkii iyo dawladdii layska hor keeno, oo miman dad ka mida yaquuduuna hogaaminaya annaasa dadka ila alhaawiyati ku hogaaminaya naar haawiye ah, wayaqifuuna istaagahaya fii wajhi lmuslixiina, dadka muslixiinta wejigooda hor istaagahaya, dadka Ilaahay dadka ugu yeedhahaya dadka hor istaagahaya, wayuzawiruuna ka been sheegahaya alxaqaa'iqa, xaqaa'iqda ka been sheegahaya, wayuqariruuna halaagahaya oo bisuldati suldadana halaagahaya, wahum ayaguna bidaanatu suu'i waxaa weeyaan Ee la taliyo xun weeyaan. Wahum kuwaasuna bitaanatu suu waa la taliyo xun. Aladiina kuwaasoo yuxawiluuna, aladiina kuwaasoo yaxuuluuna dheh, aladiina kuwaasoo yaxuuluuna kala dhex galaya bayna almas'uuliina wa bayna qabuuli naseexati, ninkan madaxduhu inuu xaqii qaato kuwa ka hor istaagahaya. Lianna ninkan la taliyaal buu leeyahay, dad had iyo jeer la tashadaa jira. Dadka uu la tashanaya hadday arrintii khatar u tusiyaan, khatar hadday u tusiyaan, leanna ninka kale iska qabo, dadkan iska jooji, waxa ay wadaan ka hortag, haddaan maanta laga hortegin maalin aan maalin ahayn baad muxuu ahaa yaad ceel ka raadin doontaa, walle maanta aad maanta fursad haysataa ayaa la dhihi maarka. Marka ninkii madaxda ahaa wuu naxahayaa, marka wuxuu dhihayaa waa runtooda, dadka kale iska qabo intaydin meel fog kula gaadhin. Aladiina kuwaasoo yaxuuluuna kala dhex galaya bayna almas'uuliina, dadka madaxda, iyo bayna qabuuli nasiixati, nasiixada aqbalitaankeeda, oo naseexada haddii uu aqbalo waxay ka dhigahayaan inuu halaagsamahayo. Sheekhu wuxuu leeyahay, wuu u ducaynayaa: allaahuma aslix wulaata umuuri lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda kuwa ah ilaahu hagaaji, wa aslix bitaanatahum, dadka la taliyaashoodaan ilaahu hagaaji, wajcalhum ilaahu ka yeelo hudaatan kuwa hanuunsan, muhtadiina oo dadka hanuuniya. Wa amaa ramyuhum ganitaankoodii iyaahum ayaga biintiqaasi aalihati lmelik, wa amaa ramyuhum ku ganitaankoodii iyaahum iyaga biintiqaasi aalihati lmelik, ninka madaxda ilaahyahiisa inay hoos u dhigahayaanna, kamaa fi laayati, aayadda sida ku sugan weeye. Faina hadihi almas'alatu, masaladan iyada, taabicatun waxay raacsan tahay limaa qablaha tii ka horreysay oo mimaa kii ka mida dakara allahu alla uu ku sheegay fi laayati aayadda min khabari aali fircawna, fircawn qoomkiisii, xaysu qaaluu ay yidhaahdeen lahu fircawn: atadaru Muusa wa qawmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihataka. Yacnuuna waxay u jeedaan uluuhiyataka, adiga caabuditaankaagii lagu caabudahayay miya ya yani way ka tegahayaan wey. Uluuhiyataka, caabuditaankaaga cala naas dadku ay ku caabudahayeen, iyo wa cibaadatahum, cibaadadooda laka adiga ay ku caabudahayeen way ka tegahayaan. Yaquuluuna waxay dhahayaan: anta adiga laka waxaa kuu sugnaaday sha'nun, awood baad maanta leedahay, walaka cadamatu fi lardi, ardada dusheedana weynaan baad ku leedahay. Falaw taraktahum, haddaad ka tagto, yadcuuna inay u yeedhaan ila Allahi alle, tanqusuuka way ku nusqaaminayaan cinda annaasi, dadka agtooda hortooda waxba kama noqonaysid. Wa arkhasuuka way ku liidahayaan cinda annaasi, dadka agtooda ay ku liidahayaan oo wax raqiis oon waxba ahayn baad kaa dhigahayaan. Fa anta baadir, u degdeg, bilqadaa'i calayhim, inaad dhammayso, min ajli an tabqaa laka, inay kuu baaqi ahaato, haybatuka wa makaanatuka, haybadaadan iyo dawladnimadkaagan iyo maaragtay sharaftaadan inay kuu baaqaato dadkan mari isdhaafi dadkankada. Wa haadaa kaasna min algishi, qishbii iyo khiyaanadii la khiyaanay bay ka mid tahay lifircawna, fircawn la khiyaamay, iyo wa tacriidihi u bandhigidiisa lilhalaaki, halaag loo bandhigay. Lianna qoladan tada markaas isaga la taliyaashiisa ah haddii ay dariiq wanaagsan kula talin lahaayeen, laga yaabi lahaa inuu soo jilci lahaa oo uu maaragtay xaqan uu usoo dabci lahaa, laga yaabi lahaa. Laakiin markii isagii laga horgeeyey dadkii ka yani dacwada waday oo rasuulka Ilaahay iyo dadkii rumeeyey markii laga hor keenay, arrintaas waxay ahayd ceel loo qoday fircoon. Wahaadaakaas min alqishi, khiyaano weeye, lifircawna, fircawn la khiyaaneeyey, iyo wa tacriiduhu u bandhigiisa lilhalaaki, halaag loo bandhigay. Wayaa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, yantaqisuuna waxay nusqaaminhayaan Allaha alle jala wacalaa, Ilaahay bay nusqaaminhayaan, rabbi samaawaati waalardi, ardadiiyo samaawaadka abuuray. Walaa yaciibuuna ma ceebeynhayaan haadaaka calaa anfusihim, naftooda ayaga waxay samaynhayaan kuma ceebeynhayaan. Wayaciibuuna waxay ceebeynhayaan calaa Muusa wa qowmahu, Muuse iyo qoomkiisii bay ceebeynhayaan, idaa nasaxuu markay u naseexayaan oo la tala wanaaji u tala wanaajiyaan fircawna, fircawn iyo qowmahu qoomkiisii. Fircawn iyo qoomkiisii markii risaaladii la gaadhsiiyo Ilaahay ka cabsan yahdo oo uu nabi ambiyadii ay tidna rumee, ayay tii waxay ka dhigeen inay ku ceebeeyaan fircawn, ay dhahaan kuwa haddaad raacdo hade khalaas milkigaaga waa dhammaanhayaa, oo wadalluhum ay tusiyaan calaa dariiqi sacaadati iyo wanajaati. Fircoon baa waxaa la tusiyey dariiqadii liibaanta iyo nabadgelyada, wa baqaa'i lmilki, milkigiisa suu ku baaqi ahaan uu ku noqon lahaa, iyo wa salaaxiyatihi, salaaxiyadiisii. Markii ay tuseen nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo qoomkoodii, markii ay tusiyeen fircawn sidii wanaagsanayd, ayay kuwan kale ka hor istaageenoo ay talo kala siiyeen. Wahaakadaa saas ayay tafcalu fashaa bitaanatu suu'i, la taliyaasha xun, daa'iman wa abadan. La taliyahaagu hadduu had iyo jeer uu xun yahay, hade adiga unbuu qow kaa ridi, adiga unbuu hog kuu qodi, adiga unbuu maaragtay kaa tuuri jarajar iyo meel aadan maaragtay kasoo baaqsanaynin. Wahaakadaa saas ayay tafcalu fashaa bitaanatu suu'i, la taliyaha xun, daa'iman wa abadan. Walihaada saas darteed Ayaa cala alwulaati walaada waxaa waajib ku ah dadka madaxda ah an yattakhiduu inay samaystaan albidaanata asaalixati, inay samaystaan la taliyo wanaagsan, annaasixati oo maaratay albidaanata asaalixati annaasixati, yacni la taliyo wanaagsan oo naasixa inuu samaysto qofka madax hadduu yahay, taas ayaa waajib ku ah. Oo wayuxadiruu ay uga digaan min bidaanati suui, la taliyo xun, iyo wa asxaab almabaadi alhadaamati, dadka wata ee xambaarsan mabaadi iyo waxyaalo maaragtay halaagahaya dadka diintooda halaagahaya, iyo walafkaari afkaar oo almunxarifati leexsan, fa inahum ayagu yaquuduunahum waxay ku hogaaminhayaan ila alhaawiyati, naarta haawiya yay ku hogaaminhayaan, kamaa xasala sidii xasishayo min bitaanati fircawna, Fircawn la taliyaashiisii sidii ka xasishay Fircawn ay god ugu qodeen, xaysu mar awqacuuhu ay ku rideen fi lhalaaki, halaag ay ku rideen, iyo walbawaari halaag. Waxaaluu waxay kala dhex galeen baynahu wa bayna qabuuli alxaqi, Fircawn inuu xaqa qaato ayay ka hor istaageen, ayay ka hor istaageen. Ko waamaa ramyuhum ganitaankoodii iyahum ayaga bitabdiili diini, diinkay bedelahayaan ay dhaheen, kamaa qaala tacaala suu Rabbi yidhi can Fircawna, Fircawn isagoo ka warramahaya: inii anigu akhaafu waxaan ka cabsan, Fircawn baa dhihi, inii anigu akhaafu waxaan ka cabsan an yubadila inuu bedelo Muuse diinakum diintiina, aw an yudhira fi lardi, ardada inuu ku yani u qaalib noqdo, aw yudhira uu muujiyo oo fi lardi ardada alfasaada, fasaad uu muujiyo. Wa ramyuhum ganitaankoodii iyaahum ayaga biintiqaasi diini lmaliki ay ku nusqaamiyeen, ay ku ganeenna, ka qawlihim qowlkoodii weeye, wayadaraka wa aalihataka ay yidhaahdeen. Fahaataani almas'alataani, labadaa mas'alo, khislataani weeye oo min Fircawna, Fircawn u xasishay fii xaqi kaliimi illaahi Muusa, Muusihii Ilaahay uu la hadlay xaqiisa ay maaragtay ay ka qabsatay weeye, iyo wa dacwatahu yeeritaankiisa uu Fircawn yeedhahayey, iyo wa taxdiirihi u digitaankiisa linnaas dadka ooga digahayay min qabuuliha aqbalkeeda. Muxuu yihi? Fahaataani almas'alataani, labadaa masalo, khaslataani xasalataa waxay u xasileen dheh min Fircawna, Fircawn bay u xasileen fii xaqi kaliimillaahi Muusa calayhi asalaatu wasalaam iyo wa dacwatihi wa taxdiirihi u digitaankiisa linnaasi dadka uga digahayay Fircoon min qabuuliha aqbalkeeda, ha aqbalin uu lahaa, iyo wa tadaahurihi kaalmaysigiisii bimadhari nnaasixi liraciyati. Wuxuu isu tusay Fircawn inuu dadkan kada iyo shacabkan kada isaga shacabkiisa inuu naasix u yahay, jaa'ahum u yimid oo can ariiqati anasiixati walmuxaafadati cala addiini walmuxaafadati calaa islaaxi alardi. Wuxuu u tusiyey dadkii isaga uu madaxda u ahaa ee uu maaragtay caabudahayey ayuu wuxuu u tusiyey dariiqadan isaga uu ku hogaaminayaayo inay tahay dariiqa maaragtay naseexo ah, tala wanaajin ah, ay diintooda ku xifdisan karaan. Taas ayuu yani shacabkii ugu khudbeeyo o uu tusiyey. Oo muxuu yidhi? Aw an yudhira fi lardi alfasaada, Nabiyullaahi Muuse inuu ardadan fasaad ka daahiriyo ayaan ka cabsanayaa buuri. Kamaa qaala say u dheheen atbaacuhu, Fircawn atbaacdiisii: atadaru Muusa wa qawmahu liyufsiduu fi lard. Samuu way ku magacaabeen oo almuslixiina kuwii dadka wanaajinayay bilmufsidiina bay ku magacaabeen. Walfasaada fasaadkiina cindahum agtooda huwa isagu altawxiidu wa ifraad ullahi bilcibaadati, Ilaahay oo cibaadada loo gaar yeelo iyo Ilaahay oo la waxido, taas baaba iyaga agtooda ka ah fasaad ah. Wasalaaxu salaaxi, wasalaaxu salaaxu iyo wanaaguna huwa isagu ashirku, shirkiga ayaa salaax ah, lianna alquluuba quluubta idaa fasadad hadday fasahaado ra'at waxay arkaysaa alxaqa xaqii baatilan bay arkaysaa. Qalbigu hadduu fasahaado xaqii buu baatil u arkayaa, walbaatila baatilkiina xaqan buu u arkayaa. Marka waa arrin kaaf iyo kala dheeri, ama kaaf iyo kala dheeri, labadii shay aan isqaban karaynin ayay Soomaalidu saa tirahdaa soomo, kaaf iyo kala dheeri waay. In xaqii ay u arkaan baatil, baatilkiina ay xaq u arkaan, taas ayaa waxay tahay kaaf iyo kala dheeri. Oo waxay dhaheen liana sheekhu wuxuu leeyahay liana alquluub wasalaaxu salaaxi cindahum agtooda huwa isagu ashirku, shirkiga, shirkiga ayaa islaax ah, in ilaah kale la caabudo ayaa islaax iyo wanaag ah agtooda. Lianna alquluuba idaa fasadat hadday fasaada ra'd waxay arkaysaa alxaqa xaqi baatilan bay arkaysaa, walbaatila xaqan bay arkaysaa. Waman huwa waman dad huwa isaguba waman huwa aladii biyad waman huwa aladii yubadilu diina wayudhirha, waman keeba huwa isaguba aladii kii ah yubadilu bedelahaya addiina diinka bedelahaya oo wayudhiru fasahaadinaya fi lardi ardada dusheeda, oo wayudhiru muujinaya fi lardi ardada dusheeda alfasaada fasaad faadinaya. Waa qofkee? Qofka diinta bedelahaya oo ardada dusheedana fasaadka ka muujinhaya. Inahu Fircawnu, Fircawn weeye.
Alladii kaasoo bedela dilay diina tawxiidi, tawxiidka diintiisii bedelay, bilkufri iyo wa shirki ku bedelay. Fircawn iyo dadkiisiibaa ah dadka muxuu ahaa arlada fasahaadka ku wadee. Muuse iyo qoomkiisa ma aha dadka fasaadka wada ma aha. Maxay wadaan? Islaax iyo wanaag iyo tawxiid iyo Ilaahay keligii la caabuday wadaan Muuse iyo qoomkiisa. Amaa Muuse calayhi salaatu wasalaam fa inahu isagu yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa ila diini saxiixi, diinta saxiixa ahayd, alladii taasoo khalaqa Allahu alla uu abuuray alkhalqa khalqiga min ajlihi isaga daraadiis, iyo waladii kuwa isaguba islaaxun islaaxa fi lardi, ardada dusheeda islaaxinhaya, lianna alarda ardadu laa tasluxu ma wanaagsanaato ilaa bicibaadati illahi, ilahay cibaadadiisa waxdow keligii la caabuda mooye, laa shariika lahu, ilaahay aan loo samaynin shariik. Haadaa kaas huwa isaguba salaaxu lardi, ardada salaaxeedu waxaa weeyaan ardadan ilaahay mooye cid kale inaan lagu caabudin, shirkina aan loo samaynin. Ama shirku shirkigu fa inahu fasaadun fi lardi, ardadii oo la fasahaadiye weeye. Waalkufru kufriguna fasaadun fi lardi, ardadii oo la fasahaadiye weeye. Waalmacaasi macaasiduna fasaadun fi lardi, macsiya hadday noqoto, fisqi hadday noqoto, gaalnimo hadday noqoto, intuba waxay fasahaadinaysaa ardadii ayay fasahaadinaysaa weeyaan, fasaadun fi lardi weeyaan. Madxuhum anfusahum bima laysa fiihim. Almas'alatu athaaminatu wasittuun, mas'alada 68aad waxaa weeyaan ammaantii ay isku ammaaneen naftooda wax aan ayaga naftooda ku sugnayn, wax aan naftooda ku sugnayn ammaantii ay isku ammaaneen. Haddaad adigu wax aadan samaynin u tirada kanaan sameeyaa oo kanaan sameeyaa oo cibaadadaasaan sameeyaa oo sadaqadaasaan la baxa oo salaadaasaan tukadaayo waan soomaa oo aad maaragtay, maxaa la dhahaa, muxuu ahaa Soomaalida amadeedii, rag nin is ammaanay waa sacus nuugay miyadan sucu hadduu intu maanta o dhan soo daaqsado soo daaqsado oo uu caano so maarata xerada markuu yimaado uun uu caanihii isagu iska jaqo, de muxuu soo faa'iideeyey? Qof is ammaanina waa saas oo kaleeto. Marka waxaa lagu ceebaynhayaa ayaga wax aan ku sugnayn inay isku ammaanaan. Madxuhum ammaanidoodii anfusahum naftooda ay ammaanaan bimaa laysa fiihim wax iyaga aan ku sugnayn. Dacwaahum sheegashadooda alcamala camal ay sheegtaan aan ku sugnayn. Dacwaahum sheegashadooda alcamala camal ay sheegtaan aan.